Halkani waa Wadani News.
Shirkaddii samaysay sahminta shidaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan ku jirin meelaha ay baartay badda ay ku muransan yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Kenya hadda dacwadooda hortaal maxkamadda ICJ. Dhanka kale, wasiirkii hore arrimaha dibadda Kenya waxuu Madaxweyne Uhuru Kenyatta ka dalbaday inuu xoojiyo sharciyaqaanada ku matalaya dacwaddan Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa, si uu sheegay in ay ku guulaystaan kiiskan oo ay badda Kenya loo siiyo. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Shirkadda Spectrum ee saameynta shidaalka ayaa ka hadashay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Shirkaddan oo ah midda qabatay shirkii toddobaad ee bishan ka dhacay London, sidoo kalena saamisay xirmooyinka shidaalka ee biyaha Soomaaliya, ayaa beenisay in dhulbiyoodka ay saameynta ku sameysay uu ku jiro halka ay labada dal hadda ay ku muransan yihiin. Shirkaddan waxay sheegtay in sahankeeda xogta xirmooyinka shidaalka Soomaaliya uu ka bilaabanayo xeebaha maamul goboleedka Puntland ilaa soodinta Kenya iyo Soomaaliya. Waxay shirkaddu qoraalkeeda ku sheegtay in halkay Kenya ka carootay aysan ka mid ahayn goobaha ay ku sameysay saaminta xog aruurinta ee shidaalka Soomaaliya. Kenya ayaa ku dooday in Soomaaliya ay shidaal ku saamisay goob ay isku hayaan Soomaaliya, taas oo sababtay in Kenya ay dalkeeda ka erido danjirihii Soomaaliya, sidoo kalena keedii ay la baxdo. Dhanka kalena, Moses Masinga Wetangula, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Kenya, ayaa ka hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee ku saabsan muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya kala dhexeeya. Master Wetangula ayaa madaxweynaha dalka Kenya ugu baaqay inuu xoojiyo kooxda sharci yaqaanada ee Kenya ku matalaya dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, isagoo rajo ka muujiyay in Kenya ay guuleysan karto. Master Wetangula ayaa yidhi, haddii ay run tahay in Soomaaliya ay suuq geynayso xirmooyinka shidaal ee Kenya, waa in madaxweynuhu uu xoojiyaa kooxdeena sharci yaqaanada ee jooga ICJ, markaas Kenya waa ay ka guuleysan kartaa Soomaaliya. Wasiirkan hore ee arrimaha dibadda Moses Masinga Wetangula waa wasiirkii u saxiixay Kenya is-afgaradka labada dal dhexmaray 2009-kii, iyadoo dhinaca Soomaaliyana uu saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligaas ahaa wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Is-afgaradka ilaa hadda ay Kenya ku doodeyso waxaa xilligaas laalay oo waxba kama jiraan ka soo qaaday baarlamaankii sideedaad ee dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ganacsatada Soomaalida ee qaadka ka keena dalka Kenya waxa ay sheegeen in ay joojiyeen qaadkii ay dalka dibaddiisa ka keeni jireen. Afhayeenka ganacsatada qaadka Kenya oo lagu magacaabo Kimathi Munjuri ayaa shalay sheegay in madax banaanida Kenya aysan siisanin suuqa qaadka ee Soomaaliya. Mawlid Macalin Aadan.
Ganacsatada soo dejida qaadka laga keeno Kenya ayaa ku dhawaaqday inay joojinayaan keenista qaadka loo yaqaano Miro. Qooje Maxamuud Qayliye oo guddoomiye u ah ganacsatada qaadka la soo degta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sababta go'aankan ku dhalisay ay ka dhalatay kadib markii afhayeenka qaadka Kenya uu sheegay in aan ganacsigooda u bedelayn maslaxadda dalkooda.
Waxaan idiin sheegayaa annagoo iska joognaa awal bahalkaan ku dhibaataysnayn oo dhib badan uu noo geysto dhaqaalahayagii uu la degey, baa niman jooga maaragtay Miira maaragtay Mowa ay shala shir qabteen. Waxay yidhaahdeen qaadka waa joojinaynaa, qarannimadeeda ku beddelan mayno. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa, waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarataa lagu beddelayo. Saas adligeed kan wakhtigiisii baa dhacay, teemkiisii baa dhacaye, meeshiisa ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayagaan danaynayn. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayn. Marka sidaa adligeed waxaan idiin sheegaynaa maanta laga bilaabo qaadka mirowga waa
Mister Qooje ayaa sheegay in kheyraadka dalka uu ku filan yahay dadka ayna qudaari ka buuxdo, aysan u baahnayn qaadka Kenya u soo iibgeyso suuqa Soomaaliya.
suuqiisii iyo ganacsigiisii mid asaga ka fiican oo ma garataa weliba qudaara oo haddana qudaar qudaar lagu beddelayaa, kii doolar baa lagu beddelayay oo maalin walba intaasoo 400,000 oo dollar baa baxaroonayse, mid hadda lagu beddelayo ma garataa bahalkii la odhan jiray kalluunka yaga iyo khayraadka yaga iyo ma garataa qudaaraha yaga lagu beddelayo baan ku beddelanaynaa.
Oo hadda noo yaallo aad u jeeddaan oo hadda dhabarkayga daadsan waxa weeye weliba ka dhowna waxaa laga keenay maaragtaa dalalka deriska.
Qaadka Kenya ee Soomaaliya soo gala maalin waliba waxaa lagu sheegay 50 tan inuu gaarayo, waxaana dowladda Kenya maalin kasta ka heshaa suuqa qaadka Soomaaliya 100 milyan oo shilinka Kenya ah.
Hogaanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahiyey saraakiil boolis ah oo loo tababarayo dhowrista xuquuqda aadanaha. Ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ay ka geysteen Muqdisho waxa ay ku dileen dhowr qof oo dadka rayidka ka mid ah. Taliska booliska waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin tacadiyada ka dhanka ah aadanaha ee ay geystaan askartooda. Maxamed Yaxye Jino ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu uga furay tababar qaar ka mid ah ciidamada booliska, kaasi oo sare loogu qaadayo waajibaadkooda shaqo. Waxaana siminaarka oo ah mid ciidamada booliska lagu barayo sidii ay u dhowri lahaayeen shacabka islamarkaana ay u ilaalin lahaayeen xuquuqul insaanka. Taliyaha hogaanka canshuuraha ee booliska Soomaaliya Cabdulaahi Xasan Bariise oo ka hadlayay ujeedka siminaarkan loogu furay ciidamada ayaa waxa uu sheegay in laga maarmi waayey tababar loo sameeyo ciidamada booliska si ay u ilaaliyaan shacabka.
Seminaar dhowr maalmood socon doona ee ku saabsan dhowrista xaquuqul insaanka. Marka aan leenahay xaquuqul islaamka, dadka fulinaya ee u dhaxeeya shacabka iyo muxuu ahaa xanaanayntooda iyo muxuu ahay xaqooda ilaalintooda waa ciidanka booliiska Soomaaliya oo 24 saac bulshada ku dhex jira, bulshada kasoo dhex baxay, bulshadu ay u yihiin aabbo iyo hooyo, una ah madiidinka dhabta ah ee naftooda iyo maalkooda inay ilaaliyaan waajib saaran. Maadaama ay xaaladdu saas tahay, waa laga maarmi waayey mar walba aqoon kororsigu waxuu wax badan uu taraa.
Tababarkan looga hadlayay ilaalinta xuquuqul aadanaha ee booliska Muqdisho looga furay ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho horaantii sanadkii 2018kii lagu wareejiyey ammaanka caasimadda ciidamada booliska, kuwaas oo wixii ka dambeeyey isgoysada Muqdisho ku dilay dhowr qof oo isugu jira shacab iyo qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka saddexda lagu leh ee bajaajta. Inkastoo horaantii bishan taliska booliska Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in gacanta lagu soo dhigay dhammaan askartii geysatay dilalkii Muqdisho ka dhacay, marka laga reebo hal askari oo ka baxsaday gacanta ciidamada booliska.
Isla wararka tababarka intaan ka bixin, militariga AMISOM ayaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey tababar ku saabsan sida la isugu diyaariyo goobaha dagaalka. Militariga hoostaga Midowda Afrika ee ku shaqeeya magaca AMISOM ayaa tababarkan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana bixinaya saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay qeybtooda tababarka iyo ammaanka u qaabilsan. Ciidamada ayaa loo diyaariyey habka isdifaacidda, hubinta howlgallada iyo wixii la mid ah inta ay ku sugan yihiin goobaha dagaalka. Taliyayaasha AMISOM ayaa dhowaan shir 5 maalmood u socday waxa ay ku sheegeen in ay ku dejiyeen qorshe howleedka AMISOM ilaa 2021. Waxa ay taliyayaasha sheegeen in la isku raacay in la bedelo taatikada dagaalka ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaana lagu sheegay in weerarada ay noqon doonaan kuwo ku dhafo ku dhaqaaqa. Dhanka kale, saraakiisha booliska AMISOM ayaa magaalada Kismaayo waxa ay maanta agab miino baaris ay isgaarsiinta ciidamada adeegsadaan ku wareejiyeen saraakiisha booliska maamulka Jubbaland. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Kismaayo waxaa ka qayb galay saraakiil ka socotay labada dhinac, waa AMISOM iyo kuwa maamulka Jubbaland. Qalabka lagu wareejiyey ciidanka oo ay ka mid yihiin agabka lagu baaro miinooyinka, gaar ahaan kuwa dhulka lagu aaso, iyo gawaarida isgaarsiinta loo yaqaano fooneeyaha oo ay is adeegsadaan ciidanka iyo agab kale. Munaasabadda koobneed ayaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxay saraakiisha AMISOM boolis u sheegeen in agabkan loo adeegsado sida ay u qorsheeyeen.
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa guulo ka sheegtay howlgal ay si wada jira u sameeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Howlgalladan ayaa ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Jalalaqsi, waxaana ay maamulku sheegeen in tuulooyinkaasi ay ka saareen Al-Shabaab. Bashiir Cabdullahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe oo waraysi gaar ah siiyey idaacadda Mustaqbal ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti, deegaana hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Runtii ayaantaba waxaa socday howlgalla ay wadaan ciidamada Muti Sector 4, gaar ahaan qaybtooda degmada Jalalaqsi iyo kuwa ciidamada dowladda ee howlgalla runtii ka sameynayay nawaaxiga degmada Jalalaqsi, tuulooyinka hoos yimaado. Howlgalkaas oo meelo badan looga baacsaday Alqaacidada iyo kuwa diinta Islaamka iyo dalka Soomaaliyeed kusoo duulay. Maantay oo ugu dambeysay waxaa la tegay Shaw iyo Bilaal iyo dhulkaas oo dhamaa la tegay, meel ay ula baxeen waagii hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre xero la foola dhihi jiro dadka lagu tababari jiray ciidamada, laakiin hadda ay Nasrudiin ula baxeen. Marka runtii guushaas badan oo faraha badan ahaa laga gaaray.
Waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti, ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Runtii hawshaasina waa sii socon doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanan jecelnahay biidnillahi alkariim haddii Ilaah yidhaahdo in Shaw iyo mataqaan Buurweyn iyo Fiidowba intaba fadhiisama ay ka samaysan doonaan ciidamadu, si ay shacabka xoolahooda looga badbaadiyo ama ganacsatada magaalada Jalalaqsi cunaqabataynta ay ku hayaan iyo dhibaataday ku hayaan iyo canshuurta zaa'idka ay ku hayaan si looga badbaadiyo. Runtii marka process noocaasa ah socdo, runtii lagu guulaysaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim. Howlgalkuna ayaanta sidaas ayuu u socday. Waaqica hadda maanta ugu dambeeyey, warka ugu dambeeyo maanta aan tagnana waxa waaye waa Shaw. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka hadda mirista ah ee birmageydada ah waxyaanay u sheegaan xiliyadan hadda u diyaar ma ahan. Runtii waxay dadku u sheegaan inay jihaad yihiin, ay naftooda iyo maalkoodaba ay ku jihaadayaan, ay ayagu naftooda qadimayaan, waxaasay ummadda u sheegaan. Runtii haddii jirto inay janno ay galaan og yihiin, ay waxay ka afkooda ka sheegeen ay xaqiiqdii ay dhab ka dhigayaan. Maanta kama carareen mana orordeen, meelba toog mu haadeen. Marka inay dagaalamaan diyaar umahan, waa dad u diyaara bis dadka inay boobaan beeraha dadka, xoolahooda iyo beeraha dadka iyo xoolaha dadka iyo nafta maalkaba iyo nafta dadka inay boobaan ugu talagaleen waa. Marka bataata ma istaagayaan, haddii hal baabuur oo dawladda u jeegaan ma istaagayaan, laakiin inay meel ayna kusoo noqonina ujeedka runtii oo howlgalku uu yahay. Nimankaasna hadda maanta aniga wax hadda ayaga xaggooda oo ka imaan kara culuubi ma jiraan. Meel kastaba waxaad u qabtaa inay bil ka hor ka guureen. Runtii meel lagu arkaa huna ma jirto, waa dhuumaalaysi.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in dalkiisa uu ka argoosan doono haddii Hindiya ay ku qaado tallaabo militari, kadib markii la weeraray ciidan ka tirsan kuwa Hindiya oo lagu dilay gobolka Kashmiir oo labada dal ku muransan yihiin. Waxa uu kaga digay dhibaato ka dhalan karta haddii Hindiya argoosi ahaan u weerarto ciidanka Bakistan ee ku sugan gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha oo telefishinka dowladda kala hadlayay dadka ayaa sheegay in dowladda Hindiya ay keento caddeemo ah in Bakistan ay ku lug lahayd weerarkii lagu laayay ciidankooda oo lagu dilay 40 ka mid ah ciidankii halkaa ku sugnaa. Waxa uu intaa ku daray inay diyaar u yihiin in xukuumadda Delhi in ay kala shaqeeyaan baaritaanada weerarkaasi. In ka badan 40 ka mid ah ciidanka Hindiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhintay weerar ismidaamin ahaa oo lala beegsaday kolonyo gaadiid ay wateen oo maraya gobolka Kashmiir waddo ka mid ah. Waxaase sheegatay koox halkaa ka dagaalanta, inkastoo Hindiya ay dusha ka saarayso ogaanshiyaha xogta kooxdan in ay ku lug leedahay waddanka Bakistan oo dagaal muddo fog ah oo gobolkan ku saabsan uu kala dhexeeyo. Warkii galab Raadiyaha Mustaqbal waa nagita.
Halkani waa Wadani News.